Cisbitaalka Baaxeer Hosbitaal oo bulshada Burco ay uga baratay adeegyo caafimaad oo hufan ayaa soo kordhiyey qaybta daaweynta ilkaha ee Baaxeer Dental Clinic oo ay ka howlgelayaan dhakhaatiir ajaanib ahi. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Baaxeer, Dhaktar Muuse Cabdi Baaxeer, iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta ilkaha ee ka howlgelaya Baaxeer Dental Clinic ayaa ka warbixiyey adeegyada ay qaban doonaan, iyagoona ugu bishaareeyey bulshada Burco inay u samayn doonaan qiimo dhimis 50%.
Rabadaan oo bishii barakaysnayd aynu ku jirno iyo wakhtiyadii barakaysnaa ee 10kii cishe ee ugu dambeeyey Rabadaan, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa in uu dembigeenna dhaafo, ummaddana uu khayr iyo barako badanna siiyo. Waxaannu maanta u joognaa halkan inaannu xadhigga ka jarno Baaxeer Dental Clinic ama dhakhtarkii ilkaha oo runtii in badan nala weydiinayey, dadka customerka ah ee aan u shaqayno ay in badanna weydiinayeen inaannu qaybtaa ilkaha ku soo kordhinno. Ilaahay fadligiisa iyo nimcadiisa maanta ayaannu xadhigga ka jaraynaa. Waxaana insha Allahu tacaala ka shaqayn doona Doctor Cabdallah oo dhakhtar khabiir ah ka yimid dalka Yemen ayaa insha Allahu tacaala u shaqayn doona. Waxaan ugu bashaaraynaynaa dadka dadweynaha gobolka Togdheer in aanu khidmad wanaagsan iyo shaqo wanaagsan sidii ay nooga barteen ay nooga heli doonaan. Waxaa kaloo iyadana aan ugu bashaaraynaynaa inaannu insha Allahu tacaala 100ka patient ee ugu horreeya wixii ay noqoto qarashkooda 50% laga dayn doono, lana samayn doono in ay kaarhka dhakhtarka ku galaan uu noqdo isaguna free. Labadaa qodobba insha Allahu tacaala waa u ballan qaadaynaa dadka inaannu insha Allahu tacaala 50% wixii uu qarash noqdo laga dayn doono iyo inay dhakhtarka ku arki doonaan lacag la'aan 100ka qof ee ugu horreeya. Baaxeer Hospital oo aad uga barateen khidmad wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo shaqo 24ka saacadood ah iyo dhakhaatiir kala duwan, maanta servicekaas oo aad iyo aad loogu baahnaa buu soo kordhiyey oo xaafadan Oktoobar iyo aagan ku yar ama aanu ka jirinba. Khayr badan oo idin rajaynaya.
أنا سعيد جدا بانضمامي إلى مستشفى باحير في قسم وطب وجراحة الفم والأسنان، وإن شاء الله نكون على مستوى الثقة ونقدم خدمة كبيرة وبأجهزة حديثة متطورة في كافة المعالجات السنية، بما تشمل تقويم الأسنان وطب وجراحة الفم والأسنان، خلع الأسنان، حشوات الأسنان بمعايير عالمية إن شاء الله، وأجهزة حديثة متطورة تلبي احتياجات العصر إن شاء الله.
Khidmadooyinka uu dhakhtarku bixinaya dhakhtarka ilkaha qaybta Baaxeer qaybtiisa ilkaha waxaa ka mid ah daaweynta ilkaha, saafaynta ilkaha, buuxinta iyo saarista iyo talabixinta ugu muhiimsan.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Brofesor Cumar Cismaan Xiis, oo xadhigga ka jaray qaybtan cusub ee ilkaha qaabilsan, ayaa si weyn u soo dhoweeyey Baaxeer Dental Clinic, bulshada gobolka Togdheerna ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaasi loo sameeyey.
Waa bishaaro wanaagsan runtii maanta in halkan cisbitaalka Baaxeer uu inoo soo kordhiyey adeegga caafimaadka ilkaha oo runtii ahaa adeeg aad iyo aad loogu baahnaa. Caafimaadka ilkuhu waa aasaaska caafimaadka qofka bini'aadamka oo dhan. Waxaa kuugu daran adigoo caafimaad qaba oo wixii aad u baahnayd cuni kari waayey. Marka runtii caafimaadka ilkuhu waa aasaaska caafimaadka qofka bini'aadamka. Marka aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa cisbitaalka Baaxeer, Baaxeer Dental Clinic, inuu inoo soo kordhiyey adeeggaas aad iyo aadka loogu baahnaa. Insha Allahu tacaala dadweynaha reer Burcana waxay u tahay adeeg loogu keenay gurigoodii. Insha Allah iyagana waa u ducaynaynaa Dr. Saciid iyo maamulayaasha maamulka cisbitaalka Baaxeer dhammaantood.
Haddaba cisbitaalka Baaxeer ayaa waxa uu ku yaalaa suuqa Tuwali ee magaalada Burco. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.